Ninkaani waa dilaay alxan daran oo dilaay aad iyo aad nin dhalinyara u dilay. Markuu ka soo hormuuqday maxkamadda ee ciidamada qalabka ee Shuute, hadalkii ula yaab badnaa ayuu ku hadlay oo ilaa haddeer bulshada Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin. Ninkan hortiina ka muuqda, wiil dhalinyara oo motofeko wato ayuu si bareer u dilay oo cada oo camera CC ayuuna ka soo muuqday, isagoo si edeb daran u dilaya, xabad dhabarku u dhufanaya. Hadalkii la yaab badnaa oo maxkamadda ka yiri waxay ahayd, wuxuu yidhi: "Markaan wax dilaayo waa qaadiraysan ama waa dhafarsanaay." Haddaba soma ogid askarta mar walba wax disha inay qaad ku dhafraan, daroogo ku dhafraan, habeen subaxii ayagoo neerfoosaa dadka bilaa micno dara xabadda isaga dhufta. Waa ninka hortiina ka muuqata, si kasa oo bareera ayuu wiil dhallinyaraa oo mootofeeko wato oo jidka weliba marshbood gees taagnaa, xataa aan jidka ku jirin oo jidgoyn sameyn, ayuu xabad ku dhuftay dhabarka. Qof walba ayaa arkaaya sida u dilay oo kaamirada ayaana caadina usoo bandhigtay. Maxkamadda ayuu kasoo hormuuqday. Dadkii maxkamadda jooga dhan waxay ka naxeen hadalkii oo ku hadlay. Animkaa ninkaa dilay wuxuu yidhi: "Waa qaadiraysnaay oo maskaxdayda ma joogin, waxaa ka codsanay in la cafiyo oo dowladdii maaragtay maxkamadda iyo cafis ii fidiso." Shacabka Soomaaliyeed falcilo ayay ka bixiyeen. Waxaa la yidhi ninkaani wuu qaadiraysnaay. Dad badan oo mootoley waxaa lagu dilay bilaas wax yar oo easy. Waxaa leeyahay ilaa askartaane dhalinta Soomaaliyeed ku dilay si easy maxay tahay? Ilaa waa askar qayiisha, daroogo nooc walba cabta, ayagoo neerfoosa subaxii soo kaca, qofkii hadal yar ku darsadaan xabad afku geliya. Hadda ninkan ka soo qaad, wuxuu yidhi waa qaadiraysnaay. Wiil dhalinyara ayuu si bareera oo kasa u dila oo naxariis daraa weliba, asagoo la hadli kara ama gacanta caadi uu dhufa kara, laakiin inuu xabad la aadam ahayd oo dhintay wiilkaas. Allah u naxariisto. Si xanuun badan ayuu dhintay, isagoo shaqaysanaya, bariiskiisa magaalada ka dhacsanaya ayuu si kibir u dil. Wuxuuna hadal ugu jawaabay: "Waa qaadiraysanaa, aniga ma joogin, maskaxdayda ma joogin." Waad dareemaysaa dhafarka tirada badan dabeecadda qofka ayay kor usii qaadaa, neerfoosa ayay ka dhigtaa. Qofka markuu wax sameeya kabacdi ayuu baraarugaa oo naxaa oo shalayto galaa. Inta horena shaydaan ayaa dabada ku dhegan, neerfoosa waaye, isma xakamayn karo. Kolley aniga waxaa ra'yaani ah ninkaasi wuu qaadirsanaayay, asana ha loo kalkiciyo oo asana dil toogashaa lagu xukumo oo tiirka la geeyo, sababtoo in adduunka sii joogo haba yaraateen ma aha oo haba yaraatee sii noolaado, sababtoo ah nin maskiina iska shaqaysanaya, caruur leh, ilmo bariis ka waraadsanaya ayuu xabad ku dhuftay si gardara ayuu kusoo weliba laamiga dhexdiisa taagnayn, laamiga seedkiisa ayuu taagnay, edeb daro ayuu soo aaday, asagoo caadi ula hadli kara ama asagoo xataa maarata gacanta ka qaban kara inuu xabad ku dhuftay ma aha. Wuxuuna yidhi waa qaadiraysanaa. Soomaaliya muuqaalka sheegay, ninkan maxay kula tahay adiga oo ninkan maxaa lagu xukumi karaa? Ninkaani waa dilaay alxan daran oo dilaay aad iyo aad nin dhalinyara u dilay. Markuu ka soo hormuuqday maxkamadda ee ciidamada qalabka ee Shuute, hadalkii ula yaab badnaa ayuu ku hadlay oo ilaa haddeer bulshada Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin. Ninkan hortiina ka muuqda, wiil dhalinyara oo motofeko wato ayuu si bareer u dilay oo cada oo camera CC ayuuna ka soo muuqday, isagoo si edeb daran u dilaya, xabad dhabarku u dhufanaya. Hadalkii la yaab badnaa oo maxkamadda ka yiri waxay ahayd, wuxuu yidhi: "Markaan wax dilaayo waa qaadiraysan ama waa dhafarsanaay." Haddaba soma ogid askarta mar walba wax disha inay qaad ku dhafraan, daroogo ku dhafraan, habeen subaxii ayagoo neerfoosaa dadka bilaa micno dara xabadda isaga dhufta. Waa ninka hortiina ka muuqata, si kasa oo bareera ayuu wiil dhallinyaraa oo mootofeeko wato oo jidka weliba marshbood gees taagnaa, xataa aan jidka ku jirin oo jidgoyn sameyn, ayuu xabad ku dhuftay dhabarka. Qof walba ayaa arkaaya sida u dilay oo kaamirada ayaana caadina usoo bandhigtay. Maxkamadda ayuu kasoo hormuuqday. Dadkii maxkamadda jooga dhan waxay ka naxeen hadalkii oo ku hadlay. Animkaa ninkaa dilay wuxuu yidhi waa qaadiraysnaay oo maskaxdayda ma joogin, waxaa ka codsanay in la cafiyo oo dowladdii maaragtay maxkamadda iyo cafis ii fidiso. Shacabka Soomaaliyeed falcilo ayay ka bixiyeen. Waxaa la yidhi ninkaani wuu qaadirsanaay. Dad badan oo mootoley waxaa lagu dilay bilaas wax yar oo easy. Waxaa leeyahay ilaa askartaane dhalinta Soomaaliyeed ku dilay si easy maxay tahay? Ilaa waa askar qayiisha, daroogo nooc walba cabta, ayagoo neerfoosa subaxii soo kaca, qofkii hadal yar ku darsadaan xabad afku geliya. Hadda ninkan ka soo qaad, wuxuu yidhi waa qaadiraysnaay. Wiil dhalinyara ayuu si bareera oo kasa u dila oo naxariis daraa weliba, asagoo la hadli kara ama gacanta caadi uu dhufa kara, laakiin inuu xabad la aadam ahayd oo dhintay wiilkaas. Allah u naxariisto. Si xanuun badan ayuu dhintay.